Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah shaqaalihii ka shaqaynayay soo saaridda shidaalka iyo basiinka laga helay deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa la sheegay in laga qaaday deegaanadii ay ku sugnaayeen cabsi la xiriirta rabshadaha ka dhacay guud ahaan deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin uu qoray wargeyska The Reporter Ethiopia ee waddankaasi ka soo baxa. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta daha furay golaha dhaqaalaha qaranka. Gaar ahaan waxaa si rasmiya loo shaaciyey guddiga la taliyayaasha ee isugu jira Soomaalida iyo ajaanibta. Haddaba muxuu yahay muhiimadda golahan, maxayse qaban doonaan? Faahfaahin ayaan idin haynaa. Qaybaha dambena hadduu alidno waxaad ku daawan doontaan Soomaaliya ayaa waddamada deriska ah waxa ay kala tashanaysaa hanaanka hirgelinta doorashooyin waddanka ka dhaca, gaar ahaan waddamada qaaradda Afrika ee burburka ka soo kabtay, si Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah looga hirgeliyo sanadka 2020. Faahfaahin iyo waraysi ayaan idin haynaa. Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaa inoo soo socda qodobadaas si aan uga hadli doono guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka guddiga doorashooyinka waddanka ay diyaarinayaan iyo dadaalada ay wadaan ee arrintaasi la xiriirta, iyadoo Nairobi lagu soo gabagabeeyey aqoon isweydaarsi arrintaasi ku saabsan. Waxaan wax ka weydiin doonaa qaar ka mid ah axsaabta ka jira dalka, gaar ahaan arrimahan la xiriira doorashooyinka. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta daah furay golaha dhaqaalaha qaranka, iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya wareegto uu soo saaray uu golahaasi ku magacaabay. Waxaana si rasmiya maanta u howl bilaabay xubnaha la taliyayaasha ee golaha dhaqaalaha qaranka ka tirsan oo 8 xubnood ah oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaasi oo ka tala bixi doona arrimaha dhaqaalaha ee dalka, gaar ahaan horumarinta dhaqaalaha, dib u soo celinta kaabayaasha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo qaadidda canshuur midaysan oo guud ahaan dalka laga hirgeliyo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa halkaasi hadal la kala jeediyey.
Waxaan aaminsanahay maantay, inkastoo ay dhib tahay in dadkoo dhan laga dhaadhacsiiyo, inay maalin weyn u tahay ummadda Soomaaliyeed. Sanad ka hor iyo xoogaa markii aan shaqada bilownay, waxaa dhibaato noqotay inaan ku qancinno dadka Soomaaliyeed ajandaha ugu weyn ee dowladdu yeelanayso waxay tahay inaan ka shaqayno arrimaha dhaqaalaha, inaan ka shaqayno in deynta mustaqbalka nala ka cafiyo, inaan ka shaqayno nidaam daah furan oo isla xisaabtana, inaan ka shaqayno inaan aqbalno meel musuq maasuq ka jiro inaan horumar aana yeelanayn. Sanad iyo bar kadib waxaan aaminsanahay tusaale inay tahay shaqada maantay halkan ka socota inay tahay annaga keliya ma ahan, laakiin aqoon-yahanadii halkan ka hadlay iyaga laftooda maanta inay arkaan tallaabooyinkii aan qaadnay sanad iyo bar ka hor inay yihiin inaan rabno inaan ummadda Soomaaliyeed ee naga dambaysa aan wax uga tagno, inaan dhisno dal ka duwan kii hore. Dhisidda golaha dhaqaalaha qaranka ma aha keliya inaan rabno inaan dhaqaalaha wax ka qabanno, Ma aha inaan dalkeenna horumarino, waxa ay tahay inaan aqbalnay in nagala shaqeeyo dalka inaan wax ka qabanno. Waxay tahay inaan aqbalnay inaan buugaagteenna furno. Waxay tahay inaan aqbalnay in nalala fiiriyo haddii laalaab iyo khayaana jirto in wax laga qabto. Waxay tahay inaan aqbalnay maadaama aan rabno inaan dunida dib ula falgalno, in aan aqbalno dadka aqoonta u leh inay noo yimaadaan ay nagala shaqeeyaan. Waxay tahay inaan aqbalnay caqabadda ugu weyn oo hortaagan dal in la bedelo inay tahay inay siyaasiyiintu aqbalaan in la bedelo. Anaana maanta idiin ballan qaadaya inaan diyaar u nahay in wax laga qabto. Waxaan ku faraxsanahay maantay inaan halkan isugu nimid si aan u aragno waxaan hore loo arki jirin, si aan u aragno mustaqbal carruurteenna ay ugu noolaan karaan, in dalkeenna uu meel wanaagsan ku yaallo, in dadkeenna ay yihiin dad shaqeeya, in adduunyada kale dadkooda ay duqoobayaan kuweennana ay dhallinyaro yihiin, in meel walba oo aad dalkeenna ka fiiriso ama kalluun ama beer ama shidaal ama gaas ama meesha aan ku naalno ay tahay fursad dhaqaale. Waa wax la wada ogyahay, waa wax qof walboo Soomaaliya ka hadli karo. Waxa aan laga hadli karin waxay ahayd sidee baa looga faa'iidaystaa. Tallaabadii ugu horreysay waxay tahay meesha maanta aan fadhiyo. Waxaan u yeeranay dadkii ehelka u ahaa inay nagala taliyaan sidaan uga faa'iidaysan lahayn aqoontaas ama khayraadkaasaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed oo i dhegaysanaya iyo kuwa halkan fadhiya marka waxaan rabaa inaan mid u sheego. Waxaan rabaa inaan u sheego waagii hore haddii uu ra'iisul wasaaruhu idinla hadli jiray waa laga soo gudbay arrinkaas maanta. Maantay waxaan aqbalnay nidaam ku dhisan daahfurnaan. Maanta waxaan isu keennay rag iyo Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahayn oo aan rabnay inay nala taliyaan, wax nala hagaajiyaan, laakiin ceebteennana ay noo sheegaan. Maanta waxaan aqbalnay inaan marno xanuunkii ay khasabka ahayd in la maro si kuwa naga dambeeya ay ugu noolaadaan nolol ka fiican nolosheenna. Maanta marka waxaa soo dhammaanaysa marka ragga halkan isugu yimid oo aqoonta leh oo aan garanayn qabiil iyo xildhibaan iyo wasiir iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, laakiin garanaya nambarro lagu qoro warqad. Annaguna aan ku khasbannahay nambaradaas warqadda lagu qoray inaan u fulino sida ay tahay. Maanta waxaan rabaa marka inaan iska ilowdaan Soomaaliyada hore aan soo maamuli jirnay. Dhaqaalaha dalka maanta waxaa u bilowday nidaam cusub oo ah Soomaaliya cusub oo ku salaysan qaabka dunidu ay u dhaqanto, qaabka dunidu ay u shaqayso. Ragga halkan yimid ee nala shaqaynaya waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ognahay in nidaamkeenni uu dumay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in hay'adaheenni dhaqaalaha iyo bangigeenni iyo wasaaradeenni ay daciif yihiin.